Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah macalimiintii qaatay shahaadooyinka CAF B iyo C ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalaya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine, salamida wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Mare Maxamuud iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bahda sboortiska ku abtirsada, ayagoo si guuda uga wada hadlay munaasabadda.
Gudoomiye ku-xigeenada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddiga fulinta, saxaafadda, macallimiinta iyo marti sharafta, maalin wanaagsan. Mudane wasiir, waxaa aad ugu faraxsannaha cawada inaan nagala soo qayb gasho xafladatan lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka CAF B iyo CAF C. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha inta uu joogo wasaaraddan, xiriir kubadda cagta wuxuu ku guuleystay dhacdooyin waaweyn. Aad iyo aadaana wasiirka u mahad celinaynaa waqti uu ku raay shaqooyinka aan qabanno. Haddii aan wasaarad jirin ama dowlad jirin, qof wax qaban karta ma jirto. Garab istaagga wasiirka iyo nasiibkiisa iyo keenna isku darsannay, wax badan baa lagu gaaray. Haddii sida Bashiir Sheekh 51 ilaa hadda 20 iyo dhowr qof oo shahaado B CAF qaadatay ma jirin dalkan, inkastoo dhowra dad badan inay ka xraabi doonaan ereygaas ah markii ugu horreysay, laakiin ma jirto, waa markii ugu horreysay, markhaatiyaa laga yahay. Aadan ugu faraxsanaa dadkii kubadda cagta aadka uga soo shaqeeyey. Rabna annaga waa garnacsanaynaa, wax kastoon qabanno waa iskeenaynaa, adigu waxaad nagu dhalinaysa keen, laakiin haddii aad boos ka weyso kubadda cagta, doorashaa imaanaysa, iska sug, wax dhibaataa ma leh, markaas qaado. Kubadda cagtu ma laha mucaarad sida la isula yaqaano. Kubadda cagta wax mucaarada ma laha. Iyo 10 macallin oo shahaado B ka haysata waa farxad. Kooxda dekadda markay aadaysay, ay aadaysay hadda CAF, macallinka B haysta Kenya kasoo qaateen, macallinka ee haysana wuxuu ahay Farayar, macallin Siciidna waa martiyu ka ahay, waa isla ognahay, laakiin biri Kenya maka doonaayo, qof kale martiba ma asaa maamulaayo. Waa mahadsan tahay mudantiin, soo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenada, macallimiinta aan caawa madashaan xafladooda loo xafladeynayo ama shaabixintooda aan goobjoogka markhaatiga oga nahay, nasiibka u yeeshay, guddoomiyaasha kubadda cagta, xubnaha nagala jooga, dhammaan bahda sportska, legendskii hore, saxafiyiinta, dhammaan marti sharafka halkaan joogta, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weli faanor fare kama qodna. Dadaalka inaad sii laba jibaartaan, aqoontiina, xirfadiina horumarisaan. Sidaad ogtihiinba, waxaa lala macaamilaa ama la aadaa ciyaaro international. Waxaa loo baahanaa in aad communication leedihiin ama xirfad ama aad leedihiin wax la yidhaahdo luqad aad dadka kula macaamili kartaan. Waxaan ogahay intiina badan hadda inaad xagga luqadiina dhisan tahay ama intiina badan aad iska dhisteen. Inta kalena waxaan rajeynaya insha Allah ayaguna ee dalka inta badan waqtiga. Marka taas lafteeda waxay qayb ka tahay in xiriirada isla xisaabtanka iyo transparencyga iyo isdabagalka in la xoojiyo. Haddii la xoojiyo, ayaguna faraska jadalka lagu dhigto waa dadaalkii orodka sii dheereey. Waa orodka markuu dheeraadana wax badan oo meelo ku xanibnaayo la dooni waayo ama laga gaari waayo aad soo fududaanayo. Marka waxaan rajeynaynaa in insha Allah inaa idinkuna taas u qaadataan. Guud ahaan waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo macallimiintii fursaddan ama dufcadan koowaad nasiibka u yeeshay. Kuwa kale ayaan jidka kusoo jiro, waxaan leeyahay idinkuna soo dadaala. Haddii Ilahay waxaan idin rajeynaa nasiib wacan iyo horumar. Aad waad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta, xubnaha guddiga fulinta, guddoomiyaasha kooxaha heerka qaran, macallimiinta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan maaragtay caawa sharaf weyn oo ah inaan u dabaaldegno ama u celebrate gareyno shahaadada B iyo C oo in muddo ah maqneed oo la soo dhiciyey. Marka macallimiinta waan u wada hambalyeynaya dhammaantood, inta B-da qaadatay, inta C-da qaadatay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana intaan la gaarin inaan helno shahaadada A-da, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Dhammaan maaragtay martida meesha ka soo qayb gasha oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, xiriirada, guddiga fulinta, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Aniga miya kan waxaa lagaga soo hormariyey dadka kale maaragtay. Waxaan u maleynayaa inaan ka hadal ayaa waaye haddii aan la helin macallimiin aqoon leh oo shahaado haysato, waddankana ma mateli karaan. Marka mar walba baahida waddanka maarkana meesheeda ay jiraysaa maarta. Marka runtii dhammaantiina waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka ka soo shaqeeyay dhammaantood maaragtay qaybta oo developmentiga iyo horumarinta sportiga maaragtay ee wasaaradda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadalkay meesha kusoo gobay.
Wasiirka wasaaradda cayaaraha, dhalinyarada iyo cayaaraha, Maxamed Bare Maxamuud, mudane Maxamed Bare, guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, guddoomiye ku-xigeenada xiriirka, guddiga xubnaha guddiga fulinta, macalimiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idinku salaamaa ugu horeyntihiin sida tan aadna ugu fududeyseen shahaadooyinka kale oo biida eeda waxaasna noo sii diyaariya. Annaga dhinaca luqadda waa iska dhisnay, tababaradii waa wadnaa, tababaro kale noocnoocaan wadnaa, waddanka horumarkiisa iyo dhalinyaradiisa iyo isboortigiisa waa ka qayb qaadanaa. Idinkana noogu dadaala shahaadada. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddoonka xiriirka, guddiga fulinta, macallimiinta, marti sharafka, dhammaan qof walba oo meeshaan jooga mansabka ku joogo ayaan ku salaamaya. Bacdasalaam, haddii aan ka warbixiyo, maanta farxad weyn ayay ii tahay, sababtoo ah waa ogtihiin oo ciyaartooy waxaa soo saara macallin. Macallinna hadduusan aqoon iyo shahaadahin lasoo tababaro, gobolladuna ay noqdaan kuwo isku filan oo aysan noqon Xamar keliya laga qaado ama Jigjiga laga keeno, ee ay noqdaan gobol walba inuu isku tashto uu horumarka sameeyo. Annagana ka xiriir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan aqoontii kubadda cagta iyo macalinimadii geyno. Wasiirkana bolisigii iyo siyaasaddii inuu inta dowladda u geeyo gado ayaan ka rajaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Bashiir Salaad Bare oo qayb ka ah qaybta technicalka si uu xafladda inoogu furo, sidoo kale soo dhoweyn qurux badanna uu halkaan idinkugu soo dhoweeyo, ujeeddadana uu ka warbixiyo caawa.
Koobka aan ka qaadnay ay leeyihiin markay hadday yimaadeen beerkaan garaacno noo dhaarsanya. Arrintaas waa arrin national issue ah. Wasaarad, macallimiin, macallinnimadiina adinkoo kaashanaya, macallin walba hadduu hal cunug oo fiican ka soo qabto xaafadiisa 16 jir iyo 8 bilooda, 17 sana hadduu gaaro, qof u baahan male. Hadda idin sheegaa, waqtigaan haysanaa aan meel ku xaraysano, cayaaryahan kastoo Soomaaliya ka bixi karana mataqaanaa ii sheeg la keeno, la tijaabiyo, aa aragteen macallimiintiina qayb ka qaatiin. Anaa ka faa'iidaysanaya fursaddan, arrintaas aan kula talinaa, barnaamijkaasaan nagu soo socdo waana arrin national issue ah, ma aha personal issue, waa national issue. Wixii hadday mar ku saabsan yihiin mataqaanaa ii sheeg ciyaartooy macallin oo macallimiintiina aatiin, halaga faa'iidaysto. Macallin walba inuu fiican meel ku ogyahay, bal berri tababarkaa keeno oo qofkaas muujin karo Soomaaliya oo inta fiicanna mataqaanaa hala wada xulo. Wabillahi tacaala wa intilaama, wabillahi tawfiiq. Horumar iyo guul waa idin rajaynaya.